Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Subax wanaagsan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan rabaa inaan u sheego, waxaan joogaa Hotel Maa'ida. Waxaa halkan degan madaxda murashaxiinta ee doorashada 2021 ee madaxweynenimada, qaar ka mid ah midowga golaha murashaxiinta Soomaaliyeed ah. Waxaan halkan u joognay xalay iyo maanta oo dhan qabanqaabada iyo u diyaargarowga bannaanbaxa ballaaran, bannaanbaxa nabadeed ah ee beri inuu ka dhaca ay ahayd Taallada Daljirka Daahsoon. Waxaan rabnaa bannaanbixi waa sidiisii, waxba iskama bedelin. Waxaa ku soo kordhay oo keliya caawa in ay ciidamadii dowladda ay soo weeraraan barxaddii bannaanbaxa lagu qabanayay, hoteelkii aan deganayn iyo ereydii oo dhan inay soo weerareen, ay ku soo weerareen baabuurtii qafilneed ee beebaha ahayd ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa nasiib darro weyn in baabuurtii iyo qalabkii iyo hubkii loogu talagalay in lagula diriiro cadowga Al-Shabaab, goob shacab Soomaaliyeed oo rayada berri inay kusoo bandhigaan ra'yigooda ay rabeen, in caawa lagu soo weeraro oo security lagu kala eriyo oo madaxdii lagu handado oo dadkii hordhaca ahaa ee soo hormaraya meesha imaanayay lagu kala eriyo, xabada lagu rido. Sidoo kale hoteelkaan deganayo waa soo weerareen, waa soo weerartay dowladdu. Ciidamadeena amniga, securityga hoteelka ilaalinayeyna waa la soo weeraray, qaarna waa la dhaawacay. Dagaal xunna meesha waa ka dhacay, welina meelaha qaarkood weli dagaal xabadii waa ka socdaan. Dib ayaa lasaga cabiyey, waa ka carareen meesha, waa ka tageen. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheegna dhaqanka noocaas ah ee dalkan ka bilowday maanta, haddii aanay dadka Soomaaliyeed wax iska dhihin oo aanay wax isaga ogaanin oo aanay tallaaba ka qaadin, dalkani madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee 4-tii sano lasoo dhaafayna sida ogaatay dal ku joogay, haddana isagoo xilligiisa dhammaaday inuu haddana dhiig sokeeyo daadiyo u taagan. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, arrintaas arrin la aqbali kara maaha. Waxaan ku baaqayaa bannaanbixi waa halkiisii, waa meeshiisii, waa wakhtigiisii. Saacaddaa la joogo qof kasta oo muwaatina oo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho jooga meesha uu joogo inuu ka soo dhaqaaqo oon Daljirka Daahsoon soo aadno. Beebayaalaan keensaday, dadkaan xaxabadaynaya, meelaha lagu kala cararaya ma aha wax oo gooya xorriyadda dadka inay istaagto ama dadku ay cabsadaan oo ay baqaan. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, waxa caawa ka dhacay Daljirka Daahsoon iyo Hotel Maa'ida waa foolxumo tii ugu xumeed. Waa weerar lagu soo qaaday, ma aha niman madaxa iyo meel bannaane, waa weerar lagu soo qaaday dowladnimada Soomaaliya, dimuqraadiyadda Soomaaliya, xurriyadda shakhsiga Soomaaliga ah oo la raba in hadda loo bilaabo qarniga 21aad digtatoriyad iyo caburis iyo qasab iyo maxaanku idhahdaye addoonsi loo bilaabo ay tahay. Ma aqbali karnaan leenahay, dadkana ma aqbali karnaan. Dadka Soomaalida inayna aqbali karin annaga og. Ha muujiyaano, ha isku soo baxaano barxaddii Daljirka Daahsoonada noo ballana. Saacaddaa la joogo qof walba meesha joogto inay ka soo dhaqaaqdo ayaan u soo jeedinayaa oo aan isugu wada nimaado Daljirka Daahsoon haddii alla yidhaah. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Maanta ayay taagan tahay xurriyaddaada, maantaad hana lahayd, celi lahayd, ayna kaa baxsan lahayn. Yayna naga baxsanin xurriyaddeenna iyo madax bannaanideenna iyo xuquuqdeenna dastuuriga haddii alla yidhaah. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.